Ee meesha iskugu imaatay aad baan u salaamayaa. Uu ka mid yahay basta gafanaha, deputy gafanaha Cabdi SPDga, Mheshimiwa Abu, dadweynaha kale ee meesha ka soo qayb galay, dhammaantiin aad baan igu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Arrin fiican baa caawa meesha ka dhacday, aad baan iigu mahad celinaynaa. Soo dhowaada dhammaan dadka meesha iskugu imaaday, aad baan ii soo dhowaynaynaa. Waadna mahadsantihiin sida sharafta leh ee meeshan aad ooga soo qayb galasheen. Waxaan iloobay chief of sagi Cabdi Cabdullaahi. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, sharaf baad leedihiin. Waan ii mahad celinaynaa. Meeshan baa furnay, nin baa furay, Maxamed Leebulla la yidhaahdo, khayr Allah siiyo. Qof kasta oo himi lo oo waxyaalahan oo kale ku tillaabo qaada aad baan oogu hambalyaynaynaa. Marka insha Allahu hadalkayga intaasaan kusoo koobi.
Horta marka koowaad mahadda Ilaahay baa iska leh, mahadda Ilaahay baa iska leh. Midda labaysana waxaa iska leh wiilka meeshan hagaajiyey ee keligii hagaajiyey. Horta u duceeya wiilka, bal faatixada u mara wiilka, faatixada u mara nin walow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada ka bacdi wiilkan Allaha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, wixiisa Allaha u barakeeyo, wixiisa xalaal waaye Allaha u barakeeyo. Wiilkaas in lagu daydo wuu mudan yahay. Wiilkaa horta Allaha barakeeyo. Intaa markaan ka gudba, inta kale madaxda waan salaamayaa, madaxda, dhallinyarada, gabdhaha, intuba waan salaamayaa. Waxaa waaye in yar baan ani ka hadli. Horta nin waliba markuu meel joogo madax uu yahay, wuxuu qabtay waa la ogaan. Hadduu wax qabtay iyo hadduu wax qabaninba labaduba waa un la sheegi, waa la weydiin. Marka koowaad MCA-ga meesha jooga dad baa laga yaabaa inay sheegayaan oo ay leeyihiin waxba muu qabanin ama waxba muu tarin. Wuxuu qabtay woorkiisa uu ka qabtay hadda isbitaalka Buulo Madiina oo kale waxa laga qabtay waad aragteen baan u malay. Meel lagu dhala ma lahayn, meel haweenku ay ku umulaan ma lahayn. Hadda waad aragteen siduu yahay. Sida gafanaha hadda, gafanaha waa la caayi oo waxbaa laga sheegi. Gafanaha waxaan u malayn wuxuu qabtay way cadda. Magaalada hadda dhankan ma lahayn laami, waddo ma lahayn, waxba ma lahayn. Asagaa waddooyinka u yeelay, asagaa hagaajiyey. Waxqabadka uu leeyahay wuu muuqdaa, wax cad waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa iskugu imaanay inaan daahfurno Bulle Sports Center oo uu iska leeyahay walaalkeen Bulle. Waxaana noo daahfuray guest of honorgeena maanta oo marti noogu ah xaafadeena Burburis, His Excellency Cabdi Dhaqane oo ah Deputy Governor Garissa County. Waxaan leenahay mudana waa mahadsan tahay sidaa noo soo ajiibtay iyo sida aan noogu daahfurtay xafladeena maanta. Runtii xafladda aad baa noogu qurxisay si diiranne, annagana qalbidaneeda inay dowladda ay nala joogto waan dareemnay. Haddaan nahay dadka reer Burburis iyo dhammaan galbeed, waxaan ku leenahay soo dhawow walaalkeen Buule. Waxaan leeyahay horumar kaad samaysay maanta sports centerkan aa furtay, keligaa maad furanin, waxaad u furtay ummadda degan Burburis. Waxaan leenahay horumar weyn waaye. Becsharadanne waxayna becsharadan hormarin dhallinyaradeenna, meel ay ku train gareeyaan, meel ay ku ciyaaraan ay helayaan. Annagana haddaan nahay mas-uuliyiintii arrimahan waan ku faraxsannahay, waan garab taagannahay dhallinyarada, waana isku imaan doonnaa. League fara badan aan dhigi doonnaa, talent search. Dhallinyaradana waxaan rabnaa wiil reer Burburis oo English Premier League ka ciyaarayo inaan helno. Dedicationkii haddaan iga helno, annaga haddaan madaxdiina nahay, ugu weyn yahay governorga, deputy governor iyo aniga oo MCA geena ah, wixii trials ku saabsan ninkii ishubo oo lugtiisa aaminsan oo si fiican u train gareynay, trials walbaba inaan garab istaagno, wixii qarashaad ku baxayana diyaar baan u nahay. Waxaa nala joogaa OCPD-ga. Runtii ninkan aad buu nala shaqeeyaa. Bona Boyd, tunakwambia asante.
Nataka kuambia watu wa Galbeed, haswa watu wa Burburis, tumebarikiwa kukuwa na OCPD mwenye ako ready kufanya kazi na wananchi. Ukimpigia hata saa 9 usiku ako, wanabiashara wakifungua miradi ako. Mambo ya security naye imenyooka. Mbeleni Burburis haikukuwa na security hivi, lakini tumeshukuru. Nataka tu nikuambie kuna watu wanasimamanga huko barabara ya Bularik, wale maofisa hawafanyi kazi vile inatakikana, wanasumbua raia. Ukipita hiyo barabara kutoka Soko Ngombe ukienda Bula Madina wanasumbua. Tunataka hiyo maaskari wawache kukaa kwa gari na watembee kwa Bula wakitafuta wahalifu, si wananchi. So hiyo utatueleza. Otherwise kazi yako tunakurate 100%. Na sisi kama viongozi tuko nyuma yako, tutafanya kazi na wewe kuboresha usalama ya wananchi wote wa hii sub county. Asante sana, karibu uongee na wananchi.
Asante sana. So nitahakikisha kwamba nitafikishia ujumbe ya wananchi kwamba wananchi wamesema msituumize, to share information. La mwisho ningetaka kusema kwamba wale jamaa ambaye wanataka kufanya land grabbing, mi naona hiyo maneno ya shamba inataka kukuja. Nataka kuona kwamba hatutaruhusu kama serikali tuone mashamba ya institution kama hii ya Kuba ambaye ni institution ya zamani ikinyakuliwa na few individuals. So nachukua hii fursa kuwaonya kwamba kama unajua unataka kuingia shamba ya institution, usijaribu. Sheria inakufuata unyo kwa unyo, na msilie mkiona watu zikichukuliwa hatua mseme tumeonea. Tuachane shamba la institution, kwa sababu hiyo ni institution ambayo ilianza miaka mingi, na kama saa hizi tukigrab hii watoto wetu ambao tunazaa watakuwa wataenda wapi? Tuachane hiyo tabia. MCA, I promise will follow the due process ya sheria. Wrangles ya leadership iachwe, iwe maneno ya wrangle ya leadership, lakini sio wrangle ya leadership iende ikanyakue shamba. Na wananchi usidanganywe kwamba kuna shamba ya bure ya kwenda kunyakuliwa. Wewe shamba hiyo ilikuwa ni yako? Kama wangenyakua wale wa kwanza, mngekuwa wapi? Wachana hiyo tabia na usiingie hiyo kwa shamba. Asanteni, Mungu awabariki.
Yangu sina mengi, watu wameongea, mumeelezwa na mmesikia. Ombi langu, Saitan. Yangu ni kurudishia shukrani kwanza Deputy Governor. Ni mzuri mwenzetu ametengeneza kiwanja hapa, an entertainment joint ambayo itasaidia vijana, badala wafikirie kwenda kupiga watu ngeta, afadhali wakuje wacheze hapa, watoke hapa wakiwa wamecheza, wametengeneza misuli, mwili iko sawa, baada ya kukula jela mingi kila asubuhi, jioni, mapasta, lakini wakiwa hivi itakuwa sawa. Otherwise, vijana mpo hapo nje? Vijana mpo?
Wapi makofi ya Deputy Governor? Mwenyewe si fiican usoo dhaweeya, Deputy Governor laba inuu noqday, waxaa laga yaabaa inuu governor noqdo. Marka aawe makofi.
Bismillahi Rahmani Rahim. Our host MCA, Mr. Abu, Chief Officer wa Road, our County Commander, our OCPD, wazee wote wako hapa, wa vijana, salamu alaikum.
Midda ugu hore, Allaha mahad iska leh, Allihii meeshan iskugu kay keene oon ku daafurhayno meeshan sida quraxda le loo hagaajiye oo la dhaho Bulle Sport Center. Runtii meeshan markaan fiiriyey, ninka walaalkayne qarash badanna uu ka galay, meel si fiican loo agaasime, loo hagaajiye, loo qurxiye wey. Marka waan u hambalyayayaa asaga iyo reer Burburis. Waxaan leenahay meeshan ha noqoto meesha lagu nasto, lagu nagaado, lagu faa'iido, dhallinyarada maaragtay ay ku faa'iidaan, ay exercise fara badan ku sameeyaan, isku bartaan, waxyaalaha xunna ay oga dhex baxaan. Marka insha Allahu tacaala meeshan Allah ha barakeeyo aan leenahay. Midda labaad, dhallinyarada kale oo maaragtay Gaarisa degan waxaan leenahay kudeeda Buule. Buule waa nin dhalinyaro isqaame oo meeshan maalgeliyey, asagaa hagaajistay. Marka meeshan egi laga soo tago dhallinyarada inay ku almiinteeyaan, ku ciyaaraan, waxaa u malaynaya shaqa abuur fara badan ayaa meeshan ka dhici. Dad badanaa shaqo ka heli, lacag ka qaadani, mishaar ka qaadan doonaa. Marka Buule waa ku mahadsan tahay. Anoo ku hadlahayo afka dowladdii Garissa County Government, waa ku mahadsan tahay. Dhalinyarada kalena waxaan leenahay Buule kudeeda. Waktigii la dhihi jiray dowladda shaqo laga suga waa laga soo tagay. Berigaa wakti way ahayd, ummad dhanna dowlad ma wada shaqaaleyn karto. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dhallinyarada inay shaqo abuur sameeyaan, ha isku dayaan. Midda labaad, waxaan baaqu dirhayaa dadka kale, Soomaalida kale, adduunka dacaladiisa meelaha ku nool, meel kasta ay joogaanba, maarag Kenya gudaheed ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Garis, imaada, maalgashada, shaqo abuur sameeya. Wax alla wix investment oo haasiin, ama beecshara ha ahaato ama mashruuc kale ha ahaado, ku soo dhowaada, imaada. Magaaladan waa magaalo nabadgelyo fara badan leh. Waa aragteen hadda county commander of police ana la socdaa, OCPD aa joogaa, labadooda labadno macawiisiya iska qabaan. Aniga hadda maanta hadda halkan ila hadlayo security ilama socdo. Marka waa magaalo maaragtay aad nabadgelye maaragtay u leh. Runtii taasna maxaa ku ammaanan bulshada iyo dadweynaha Garis oo odayaasha horkacayaan, dhallinyarada horkacayaan. Waadna ku mahadsantihiin, waan igu mahadnaqaynaa sida dhiiragelin leh iyo fiican aad ooga shaqaysiin nabadgelyada magaalada. Arrintaasna horaan usii wadno, annaka dowladdiina waan idin garab taagana insha Allahu tacaala.
Ninka meesha iskale ee Maxamed Cabdi Xasan la dhaho, aabbihii baan ahay. Aad baan iigu mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee wakhtigeeda noo soo hortay, deputy governorha, OCPD-ga, county commander, aad baan iigu mahad celinaya. Shukuru, waa mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga eedna soo geliseen ee caawa idin aad meesha u taagnaydeen. Aad iyo aad baad mahad iiga celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.